Salaan ka bacdi, waxaan is leeyahay caawa waa munaasabad aada iyo aada qiimo iyo qadarin u leh, meel aada u qurux badan ku taalla. Aan rabo inaan marka hore u mahadceliyo reer Galmudug oo qof waliba uuna filaynin markii aan 2 maalmood gudahood ku nidhi waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb isugu nimaadno. Madaxweyne Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo kulligoodna ay safar magaalada kaga maqnaayeen, inay qaateen inay qaban karaan gogoshaas oo shirkaa ay marti gelin karaan. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan kulligood u mahadceliyo, madaxweyne, golo wasiiro, baarlamaan iyo shacabba, sida isxilqaan kale ee ay ku jirto dadnimadii lagu yaqaano waayahan ka qasnayd ay dib ula soo noqdeen, dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay arrintaa u sameeyeen. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinka mahad celiyo. Waxaa abaalmarin ah inay mar labaad iyo mar saddexaad dhaco Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ogaada, waa isxilqaanka faraha badnaa waxaa laydiin siiyey, wayna ku dhismaan dowladaha iyo magaalooyinkube. Midaana qaada waliba waxaan ku talinayaa martida aad guryaha seexinaysaan intaad ka daysaan, waynu isnaqaanaa reer Dhuusamareeb, laba habeen baa hoteel ku dhisi kartaane, hoteelo dhistoo dadka xoolaha kala hada. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. Infact, dulqaad iyo hogaamin uu muujiyana ay ahayd in halkaan la isugu yimaado shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano, waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa waxaa la gacan geel jire hoosa loo dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay. Marka waxaa leeyahay ma hagaagsan tahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaara meesha uu ka baxaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yaradii joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira waktiga aan maanta ku jirno, warmurtiyeedka waxaa ku filaa intii uu akriyey ninkii akriyaya warmurtiyeedka Cabdinuur, laakiin waktigan waa naqaanaa, oo waktiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba dhinacu booda iyo xildhibaanadana kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isla orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado. Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Siciid, waraan baasha ka wada shaqayno oon soo wada dhoweyno oon isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadano asal. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankan waa kuma, xaggeen u soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in la iswada cafiyo, kulli wanaag la isu wada faro. Haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba in wax sheegto, laakiin waxaa ka horeysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysa gaarayna haddii Ilaha yidhaahdo. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayeyn bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore la isu yimaado, waayo wax badaanoo mar hore la qaban lahaaba hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo, wax laysla fiifiiya waxay saldhig u tahay isfahanka, wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horey loo sii gelayo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo habato wada hadalku, habato wada socodku, kulamadu habateen, si dadku haddii la kala baado warka aan arkaynana dadka aada loogu kala qaado, xumaan iyo wax badan baa soo baxaya. Marka in mar walba la isxog og yahay, xoogaa laysu yahay, waxtar badan bay leedahay. Shirarkaanoo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligii dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego.
Waxaad garataan waddanka aan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaarsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.